Farmaajo hadda qofkan oo asigan give up aanan sameynayn oo soo taagan maho. Marka Soomaaliyey, waxaan la hadlayaa dadka social media ku jira oo hadalka xanafka ah soo qaadanaya: "Anaga waa qabiilkeyga aan dagaaltameynaa." Qabiil wax ma taraayo, saanaa ka fiican. Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Qabiilkaaga adiga hadda aad taageeraysid. Wabarakaatu, waa idin salaamay dhammaan inta ku xeeran Blue Star Media. Waa walaalkiin Maxamed Dekow. Maanta waxaan rabaa, saa ujeedaan, dhulka dhulkii ma aha, jabiga studiogii lama joogo, xaafad kalaan joogaa, laakiin waxaan ka ahaan waayey oo aan dib u dhigan waayey, maadaama maanta iska jimco tahay, jabigana qasan yahay, Muqdishoaan ka hadlaa. Waa ka ahaan kari waayey ama waqti oo ilaa guriga aan ka tago oo kadib aan soo hadlo waa ii noqon weysay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaaliya ama dadka ku nool waddankeena Soomaaliya, khaasatan ama gaar ahaan Muqdisho. Runtii xalay waxaa ka dhacay Muqdisho dagaalka iyo waayada maalmahan dambe oo dowladda iyo waxyaabahaas. Anyway, aniga siyaasad kuma fiicni, laakiin fikirkeygan yar oo aan rabaa inaan ka dhaho. Marka aad iyo aad aan uga xumahay shacabkayga Soomaaliyeed, hooyo, aabo, walaal, adeer, dhammaan inta meesha ku baaba'aya, dhammaan dadka xalay ku geeriyooday ama maalmahan qasitaankan iyo sheekadan ku dhintayna waan u tacsiyeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa tahay. Marka waxaan rabaa qofka oo YouTube soo fadhiisanaya ama qofka soo fadhiisanaya, maxaa la dhahaa, Facebook soo fadhiisanaya oo ka talinaya anigoo qabiil hebel ah, anigoo qabiil hebel ah iyo anigoo qabiil saan ah, anoo landheere ah, micnaha Farmaajo mana anfacayo, Farmaajo ha baxo, hebel kale ha imaado. Fiiri siyaasiyiintan meeshan jooga dhammaantooda: Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sakiin, micnaha waxa oo campaignkan wado kulli macaal Farmaajo. Annaga maba dooraninba Farmaajo, one man one vote kuma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma dooranin, qof cid anaga aan dooranay ma jiro. Marka ragaa lacag in lasoo siiyo Facebook soo fadhiisanayo ama YouTube soo fadhiisanayo, anaga Xamar ma lagula talinayo, Xamar sida Xamar inta. Waddankan Soomaaliyeed wuxuu keligii ku fiican yahay qof oo wadi kara, qof dagaalka naga hayn kara, qof oo maxaa la dhahaa dadkeenan iyo daris wanaage dadka Ethiopia ama Kenya ama Jabuuti isku kee hayn karaa, shacabka aanan dhib soo gaaraynin. Ma fahmaysaa? Soomaaliya meelo qaar dhan nabadaa ka jirto, Somaliland nabadaa jirto, Puntland, Khaatumo State, Jubbaland, Koonfur Africa, Koonfur Africa may, maxaa la dhahaa, Baydhabo nabadaa jirto. Meesha keliya dhibka uu ka jiro waa Muqdisho. Muqdishona waa caasimadii. Kaba soo qaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah ama adaa qabiil uu kugu yahay, macnaha qabiilkaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilku u yahay, adigana qabiilkaaga u yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilkiisoo dhan wax ma u qabanayo, keliya asiga dantiisa uu fiirsanayaa. Anaga Farmaajo ma rabno, anaga kan ma rabno, anaga sida ma rabno. Asiga dantiisa tahay, qabiilkiisa dantiisa ma aha. Waxaa laga yaabaa qabiilka uu ka dhashtay in aysan ku taageerin qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale inaysan qabiilkiisa o dhan taageerin, Sheekh Shariif sidoo kale, Farmaajo sidoo kale. Marka siyaasi walba asiga dantiisa waxa ku jirto. Boorkan hadda ay soo qaateen, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo sida ha yeelo, Farmaajo kan ha yeelo, iyo dadka socda, Annaga Soomaali dan ma u hayaan hadda in oo gadaal loo noqdo oo lees xabadeeyo. Muqdisho hadda dhulkii la dhisay, sarihii dhismeen, xabad micnaha dowladdana xabaday wadataa, dadkaana xabaday wataan. Dadka meesha oo ku dhimanayana waa shacabka, ma fahmaysaa? Annaga marka shacabka hadee aan nahay, nooma wanaagsana inaan qabyaalad qof ku taageerno, nooma wanaagsana in siyaasi aan daba soconno. Marka siyaasiga maanta hadduu madaxweyne noqdo, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, dad badanaa kasoo horjeeday, guryo oo gadanooyaasaan. Hadda micnaha Xasan Sheekh Maxamuud kii lemaho, kii la yaqiin lemaho misbedelaa waa maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badaa gadatay, saanaa gadatay, sidaa sameysay, kii lemaho marka misbedelaa waa maya. Farmaajo hadda qofkan oo asigan give up aanan sameynayn oo soo taagan maho. Marka Soomaaliyey, waxaan la hadlayaa dadka social media ku jira oo hadalka xanafka ah soo qaadanaya: anaga waa qabiilkeyga aan dagaaltamaynaa. Qabiil wax ma taraayo, saanaa ka fiican. Soomaaliyaa nahay, walaalaa nahay. Qabiilkaaga adiga hadda aad taageeraysid dee kuma yaqaano. Hadda maanta canjeeradii iyo yaanyada aa cuntay asi ma ku siiye? Waa maya, dee ma ku siinin. Laakiin isgiijinta iyo qabiilkayga baan dhimanayaa bababa jooji. Qofka dhimanaya, hooyada oo maxaa la dhahaa dukaankeeda xabada ugu soo galaysa, ilmi yar yar oo jijiifa hoobiyi lagu ridaayo, ilmo yar maanta oo arsaaqadooda aabahoodii iyo hooyadooda, hooyada dharka dhaqi lahayd maanta gurigeeda ku jirtaa, aabihii gaargacanka ahaa ama biyaha dhaaminayay ama maxaa la dhahaa isheeg meelaha ugu soo ilmihiis ugu soo qaraabayay guryahay ku wada jiraan. Marka adiga dan kumuma jirto in siyaasi aad daba socotid. Markaas haddii siyaasiga aad daba socotid, adigan dantaada aa kugu jirto ee qabiil ma ahan. Adi dantaada la fiirsanaysa adiga naftarkaaga. Laakiin haddii oo meel aad soo istaagtid, annaga waa la baaba'aa, Muqdisho ma lagu talinayo, Muqdisho Soomaaliya o dhanay ka dhexaysaa. Muqdisho waa caasimadda, Muqdisho waa meesha keliya hadda Soomaaliya laga wado. Ileen dadka kale oo dhan way wada danaysteen. Somaliland way danaysatay, Puntland way danaysatay, Jubbaland way danaysatay, Baydhabo way danaysatay, Galmudug way danaysatay. Muqdisho waaye fikir. Muqdisho banaanbax maba u baahnaba, banaanbax ma u baahna. Banaanbaxan marka dadkan oo soo abaabulay ayaga dantooda tahay ee annaga danteena maaha. Banaanbaxa shacbiga ku nool Muqdisho dantooda ma ahee, siyaasigay dantiisa tahay. Boor in lasoo qaato, ah hebel ma jecelni, baka ma jecelni, inta ma jecelni. Marka Soomaaliyey, please, aan noqono dad walaalo ah, dad isjecel aan noqono. Maxaa yeelay Ethiopia le haddaa imaadid, waxaa raadinaysaa yaa Soomaali ahee, war yaa Soomaali ah, yaa qabiilkiisa ama raadinaysa Soomaaliye aa dhehe. Qurbahan Yurubtan iyo America iyo meelahan yaa Sooma war af Soomaali taqaanaa, laa ilaaha illa Allah, walaalkeyga baa tahay. Marka Soomaali la joogana qolaa naqanina, marka oo dibadda la joogana Soomaaliya nahay. Come on, ma fiicna. Horumar waxaa lagu gaari karaa anagoo saan ah. Horumar wuxuu annaga nogaga xiran yahay inaan saan noqono, inaan haddaa saan noqono oo qof walba u kala sheekeyno, horumar ma soo dhowa, xataa ma soo dhowo. Marka banaanbaxaa la sameynaa, kanaa la sameynaa. Maanta ilmo yaryar ayaa aabahooda iyo hooyadooda guryaha u fadhiyaan. Ilmo yaryaraa raashin cunin, ilmo yaryaraa xalay aanan seexanin calaashaan nin siyaasi ah dan uu leeyahay. Marka waa idin baryaa, dadka waxa waaye buunbuuninta waxaa keliya wada waxa waaye dad isu maleeya inay wariyaal yihiin, hadal qaldan soo gudbinaya, dad soo dirsaday dhahay social mediaha noo kala kici. Waxaa jira website badanaa jira, dadkan campaignka wada oo dhan ay ku wada jiraan. Facebookyaa jiro, luuqa waxba wax la isku soo dhigdhaa, lees buunbuuni, anaga kanaan jecelnaa, kanaan intaansan jecelnaa. Sida hadda qaarkood youtubera qaar waa taqaanaan, inaan intan dul maraa rabaa oo lacag loo soo diro, lacagaa loo soo dirayaa.
Wuxuu ku leeyahay aniga Deeko waa caleema saarta, Deeko khatar waaye. Maanta haddii 10,000 loo soo diro, laba video soo gelinaa, war ninkan waa shidan yaha, la doorto. Beri hadduu 10,000 aan reebto, waa ku khaldoomino ninkaas. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aniga siyaasadda kuma fiicni, laakiin keliya intaasaan jeclaysta inaan ka dhaho oo waxaa wanaagsan in aan noqono Soomaaliya midnimo qaran, inaan isku duubnaano, because hebelaa ahay, hebelaa ahay, hebelaa ahay, hebelaa. Fiirsantan far way kala qurux badan tahay, soo maa? Mid haddana la gooyo tan afartan maxay tare? Waa may. Tan haddii laga bixiyo xunay noqonaya, tan haddii laga bixiyo saas oo kale anahay. Waxaan kaliya ku fiicannahay in aan wada jirno, ma fahmaysaa? Aad ayaa idin jeclahay, please. Farmaajona waxaan leeyahay, saaxiibow, madaxweynaha tahay waddankan, dad micnaha marka oo lagu doortay, dad badanaa banaanka soo baxay, dad badanaa ku taageeray. Inta lagu jecel yahay, inta wanaag la jecel yahay, iska bax, isku day haddana inaad soo laabatid. Laakiin haddii mar kan yaa naga qaada la dhaho, folxumaa kusoo baxeen. Teedi kale, leen oo maxaa la dhahaa, madaxweynihii adig kaa horeeyey oo ku sameeyaaba jareebo oo ah madaxweyne haddaa mar noqotid, calaatuul waxaa bishaada lacag waa kuusoo dhaceen. Marka iska mooleyso. Sidaa sheegtay, aniga nabadoona ahayaa dhahday, nabadoonkaaga iska noqo, dadkan iskaga wareeji adigoo fiirinaya danta dadka yar, ma aha dadka weyn, ma aha danta ilmaha yaryar adoo fiirinaya. Xabad inay dhacdo hadda inaan 90-kii u noqono waa laga fiican yahay. Siyaasadda kuma rooni, anigu kuma fiicni. Intaasaan jeclaya inaan ka dhaho. Intii xalay ku geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana dhaawacooda Ilaahay ha u dhayo. Meeshaas ayaa idinkaga tegaya. Waa walaalkiin Maxamed Deekow, waxaan idin leeyahay maca salaama.